Waxayd cabbaara saaka hiirtii hore markii si rasmiya loo daafuray shirkii beelaweynta degta koonfurta Hargeysa iyo sidoo kale galbeedka gobolka Togdheer ee Ismaaciil Sheekh Isxaaq Garxaajis, oo in ka badan toddobaadyo qabanqaabadiisu ay ka soconaysay deegaanada Somaliland. Halkani waa howlka hoteelka Maroodijeex ee dhanka bari ee magaalada Hargeysa, oo ay soo buuxdhaafiyeen in ka badan 250 ergo oo kasoo kala kicitimay ku dhowaad lix gobol oo ka mid ah deegaanada Somaliland oo isir ahaan dadkani ay ku nool yihiin. Waxaana halkaa ka soo qayb galay in ka badan 100 isugu jira cuqaal, salaadiin, madax dhaqameed iyo sidoo kale labaynta deegaan ahaan ka soo jeeda gobolada ay ku abtirsato beesha degta koonfurta Hargeysa iyo sidoo kale galbeedka gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi guud ahaan laga jeedayay ereyo kala duwan oo dhammaantood ku tacalluqayay sidii xilligan uga go'antay duubabka iyo sidoo kale madax dhaqameedka beesha in la isturxaan saaro, meeshana laga saaro khilaafaadkii ku koobnaa ee beesha soo dhex maray sannadihii laga soo gudbay, iyo sidii beeshu deegaanhaan dadka ay ku dhex nooshahay ee bulshada Somaliland ula noolaan lahayd nabad iyo sidoo kale barwaaqo, loogana wada shaqayn lahaa midnimada guud ee qarannimada Somaliland. Waxaana halkaasi guud ahaan daafuray shirka suldaanka guud, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirkana Allah inoo barakeeyo. Waayeelka iyo waxgaradka iyo magac kastaba ha sitee, guddi maxaa yeelay hoggaanka salaadiinta shirka hogaaminaysa ugu horeyso, ergadan marti sharafta ah maxaa yeelay shirka fadhida iyo waayeelkii waxgaradka kaleba, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qur-aanka aynu akhrisanayo, ducadana Allah inoo aqbalo. Waalidkeennii inugu weynaa inoo duceeyey. Intaa waxaa ii raacaa kollay hadalkayga iyo dardaarankayga dib baan u dhiganayaa, oo shirku markuu dhammaado insha Allahu tacaala ayaan odhan doonaa. Kelmadda uun baan iminka shirka inoogu furaya, shirkuna waa inoo furan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iyaguna dhankooda waxaa ereyo kala duwan isaga daba maray Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir, Sheekh Maxamed Cali Geedi, Suldaan Maxamed Cabdilaahi Qabiile, Suldaan Cabdagude, Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi, Jiif Caaqil Axmed Maxamed Daahir, oo dhammaantood dul istaagay sidii xilligan dhankooda uga go'antay inay beesha ku hogaamiyaan midayn.
Dal wanaaji waxa weeyaan tolka iyo dalkaba wuu wanaajinayaa. Waa shirweynihii runtii muddada dheer soo socday. Saaka ayuu hoolkan ka furmay oo 13-kii Ogosto ee 2016-ka. Waa saaka oo sabti ah, saacadduna ay tahay 9-kii subaxnimo. Wuxuu xidhmi doonaa 4-ta galabnimo ee galabta, dib wuxuu u furmi doonaa 7-da subaxnimo ee berrito.
Kale iskaga maqnaado wey. Isu imaanta kale isu yimi marka dadka walaalaha, dadku muslimiinta waa walaala, inama almu'minuuna ikhwa, inama almu'minuuna ikhwa. Laakiin maanta waxaa isu yimi dad muslimiina ku walaala ah, dhiigna ku walaala ah, oo shaydaan kala kaxeeyey, oo taariikhda aan la garanayn waqti ay isu yimaadeen, waqti ay isu yimaadeen aan la garanayn, oo maanta isu yimi.
Shirweynahan Garxajis, salaadiin iyo cuqaal iyo siyaasi iyo culimaaudiin iyo aqoon-yahanba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolle hadalka waa kaa sheegay, anigu waxaan jeclaa inaan xagga hore ka galo, waayo maadaamuu ninka gurigiisa fadhiya waxa ahayd inuu hadalka bilowgiisa ka galo oo uu dadka soo dhoweeyo.
Laga gudbo in la helo inay horumar hesho. Haddii aan loo samayn kulan iyo shir oo aan loo samayn hoggaan ka shaqeeya hawshaana, dee ma suurto gelayso horumarintii. Horumarintu way noocyo badantay. Waddooyinkaa ku jira, waxaa ku jira malcaamadaha ku jira, deegaamaday degaan iskuulladoodaa ku jira, tacliintaa ku jirta, caafimaadkaa ku jira. Dadku markay wax wada qabsadaan, ay isu tagaan, ay wanaagga isu kaashadaan, waxaan filayaa dhaqaalahooduna cirkuu maraa, waxqabadkooduna cirkuu maraa. Maxaa u malaynaysaan marka beeshaasi ay samaysato hoggaan iyo maamul isku xidha oo danaheeda horumarineed ka shaqeeya oo waxqabadkeeda ka shaqeeya, waxay dhisan karayaan dhammaan deegaanadoo dhan inay kafargareeyaan.
Gelisay waxa ugu muhiimsan waa ergada halkaa fadhida, waayo dadka kale waxay ahaayeen curiyayaal, abaabulayaal, israacraaciyaal, laakiin lajnatultanfiid wax la yidhahdaa jira. Yaa fuliyey shirki? Ergada ayaa shirkii fulisa markay ka soo qayb gashay.
Ee Garxajis ee markii ugu horreysaya, aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waana idin salaamayaa. Farxadaan caadi ahayn baan idiin salaamayaa, oo runtii jidhiica weyn baa markaa soo gasheen een hoolka sidaa u eegay. Jidhiica aan caadi ahayn baa igu jabsan makada
Kooda waxayaguna hadalla kala duwan goobta ka jeediyey ku dhowaad 70 caaqil oo deegaanhaan ka soo jeeda beeshan, waxaanay hoosta ka xariiqeen in dhankooda ay ka go'antay midaynta beesha. Taariikhiyan shirkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ay yeeshaan beelaha dega koonfurta Hargeysa iyo sidoo kale galbeedka gobolka Togdheer, waxaanu noqonaya kii baaxad ahaan ugu ballaadhnaa marka la barbardhigo shirbeeladyadii ugu dambeeyey dadka dega deegaanada Somaliland ay ku qabsanayeen dalka gudihiisa. Shirkan oo loogu magacdaray Tal Wanaaje ayaa socon doona muddo 2 cisha, iyadoo la filayay in maalinta beriya lasoo gabagabeeyey lagana soo saaro qodobo hor leh, kana qayb galaan xubno ka mida xukuumadda Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.